Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararka dhinaca barnaamijkeena falanqaynta dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey dunida ilaa iyo Horfadhi Media daawan doontaan saacadaha soo socda, isagana ilaa iyo galabta iyo caawa. Turkiga oo haddana soo bandhigay diyaaradaha kuwii hore fadhiista yiri iyo hayaanka dalka ee sarreynta gacanta iyo awoodda militari ee dunida oo hadda noqotay qorax aan sacabka la saari karaynin, taasoo ay ku tilmaameen in samaynta qaar ka mid ah barnaamijyadooda ay noqon doonaan kuwa aada u xoogan. Waxaad ku daawan doontaan wararka macala dhinaca diblomaasiyadda Bariga Dhexe oo dagaal baahsan qarka u saaran iyo duqeynta ay bilowday Israa'iil, taasoo ay sheegtay inay ka jawaabayso waxay ugu yeedh inay dagaalkii dib u bilaabayaan ururka Xisbillaahi. Waxaad kaloo maqli doontaan Iiraan oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ciidan oo burburin ciidan ah oo baahsan haddii in yar oo dareen colaadeed ah ay gebi ahaanba ay aragto, waxayna ku sheegtay burburkii aadka ugu xoogganaa inuu soo jiijiidhahi karaayo. Gaanka gaan dunida oo dhan qiimaha leh, dadka haysta green card ama kaarka cagaaran ee Maraykanka ku sugan oo cabsi baahsan oo ah in la musaafiriye ay soo food saartay, iyo weliba waxyaalaha ay dadku ay hadeerta arkeen soo jijiile, talooyinka la yaab kale iyo xogaha ugu dambeeya warar baan idinka haya. Israa'iil oo dagaal sokeeye qarka u saaran kadib khilaaf aad u xoogan oo soo kala dhex galay madaxda sarsare iyo weliba xilka qaadista qaar ka mid ah saraakiisha oo loo arko in ay cadho baahsan keentay kumanaan iyo kumanaan kun oo markaasi mudaharaadayaal oo isugu soo baxay kana cadhaysan tallaabooyinkaas. Dalalka muslimiinta oo mar kale loogu yeedhay inay tallaabo qaadaan inta ay goorgoor tahayna ay meesha ka kacaan. Maxamuud Cabbaas oo dalbaday ama ka dalbaday ururka Xamaas in ay soo wareejiyaan awoodda Qasa iyo ujeedada hadalkaasi laga leeyahay, iyadana tafaasiil. Israa'iil oo weeraro kale oo culculus ku garaacday bartamaha Suuriya iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waa kii dalka Carbeed ee Imaaraadka kaga adkaaday dagaalkii Suudaan, isla markaana jilbaha dhulka ku dhuftay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabaashan qiimaha leh gaanka gaanduri oo dhan, Jabaan oo siyaasadeedii gadisay, Shiinaha oo ay cilaaqaadkiisa xoojinayso iyo in ay doonayso inay awdo dhammaan berixumaadkii colaadii aadka u xoogganeed ee u geysatay, iyo in gebi ahaanba Maraykanku aan laysku hallee karin inuu difaaci doono uusan ku dirdirin Shiinaha danteeda ayay garatay. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xogaha la yaab kale ee barnaamijkeena dhacdooyinka iyagana aad ku maqli doontaan oo ku bilaabi doono ayaan ka mid noqon doonaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Dabcan waa 23-kii bishii Ramadaan ee barakaysneed sanadka 1446 weeye milaadiga, 2025 weeye sanadkuna waa 23-kii Maarso. Waa gaan ka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa yeela supinaheeni ee wararka wacalaha dhankeena hooye ee Soomaaliya, waxyaalaha baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aadka u hadalhaya aad iyo aadkana looga cadhooday waxaa ka mid ah in ciidamada ilaalada xuduudda ee dalka Bangladesh ee loo yaqaano BGB ay xidheen muwaadin Soomaaliyeed oo isku dayay inuu si sharci darraa bay yidhahdeen ku galo dalka Bangladesh isagoo ka yimid Hindiya, waxaana uu ka ambabaxay bay yidhahdeen xuduudda loo yaqaano Barshuram Upazila ee degmada Feni maalinimadii shalay ahayd. Sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada xuduudaha ee Bangladesh ee BGB, qofka la xidhay waxaa lagu magacaabaa ay yidhaahdeen Cabdiweli Maxamed Cali. Koox roonda ah oo ka socotay ciidanka ilaalada xuduudaha ayaa qabatay muwaadinkan Soomaaliga ah xilli uu si sharci darro ah uga gudbayay yidhahdeen xadka Hindiya kuna sii jeeday Bangladesh, waxayna sheegeen in qofka markii dambe lagu wareejiyey yidhahdeen saldhigga booliiska ee loo yaqaano Barshuran Model, waxaana lagu soo eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga qeybta ee la qoray sanad 1946 sida waafaqsan dastuurka ay yidhahdeen dalkaasi. Waa shuruuc xilligii gumaystaha la qoray oo aysan dalba ahayn. Arrintan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed haddaba aada uga cadhoodeen, waxaana u arkaan in muwaadinka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba dowladda dalkaasi inay qabato ay kaga darreed sida loo buunbuuniyey, wararkiisana loogu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo dhan, iyada oo ay joogaan kumanaan iyo kumanaan Bangladeeshiin oo xoogsata waddankeenna, islamarkaana laga yaabo inaysan dowladda Soomaaliyeed aysan wax haba yaratay heshiis shaqaalaha la gelin dalka Bangladesh, oo ay tahay inay iyaguna badbaadiyaan muwaadiniinteenna waddankooda u dagaagay ama dhibaato ahaan u tegey. Bangladesh maaha wadan dhaqaale leh oo loo tahriib tago, sidoo kalena ma laha haba yaraatay wax shaqa oo halkaasi dadkiisa ayaaba isku badan. Taliyaha ilaalada xuduudaha ee Bangladesh ee degmada Feni, Gaashaanle Sare Maxamed Musharaf Xussein, ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgalka ka socda xuduudaha iyadoo la kaashanayo warbixinada sirdoonka si loo xaqiijiyo amniga, kahortaga iyo tahriibinta iyo joojinta soo gelitaanka sharci darrada ah Ee sharci darrada, ayuu yidhi. Arrintan ayaana dad badan u arkaan inay marmar ka dambaysa ay muujinayso sida aysan Soomaalidu xataa kuwa iyaga la jooga wadankoodana ka socda aysan xitaa loogu xushmeynayn. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ciidanka booliiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey iska horimaado la sheegay inay shalay ka dhaceen magaalada Garowe, kaasoo dhex maray laba ciidan oo sababay dhimasho laba askari iyo dhaawac shan kale. Tafaasiil dheeraada oo markii dambe ka dhigneed war-saxaafadeed ay soo saareen laamaha amniga ayaa lagu sheegay oo kasoo baxday taliska Puntland in howlgal qorshaysan lagu qabtay gaari bas ah oo booliisku ku sheegeen inay horey looga dhacay xafiiska hanti dhowrka Puntland. Sida lagu soo xusay war-saxaafadeedka, gaariga la qabtay waxaa watay, bay yidhahdeen, koox hubaysan oo booliisku ku tilmaamay maleeshiyaad isku ekeysiinayay ciidanka amniga, kuwaasoo horey loo odhan jiray, bay yidhahdeen, PSPF. Booliisku waxay sheegeen in gaarigan la doonayay in si dhuumaaleysi ah looga iibiyo koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug, balse lagu qabtay yidhahdeen kantaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayeen, bay yidhahdeen, gaari kale oo ay saarnaayeen dabley hubaysan. Sida booliiska ay sheegeen, markay ciidankan amnigu ay isku dayeen inay gaadiidka joojiyaan, dableydii wadatay iyo rasaas ku furay ciidanka, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliiska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si degdega u jawaabay, iyagoo gacanta ku dhigay laba gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan, ayay yidhahdeen. Hase yeeshee, saacadii ugu dambeeyey ayaa warar taa ka duwan waxay marayeen baraha bulshada, taasoo la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan ka amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, kaasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen in uu yahay ciidankiisii gaarka ahaa ee u joogay magaalada Boosaaso oo doonayay inay yimaadaan Gaalkacyo. Sababa isdana lama cadeynin, laakiinse wararka kale la falkinayay ayay taasi ka mid tahay. Booliisku wuxuu intaasi ku daray in dhammaan haddaba eedeysanayaasha la horgeyn doono sharciga, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin cid ka sarreysa sharciga. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso amniga shacabka ama ay ku takrifasho awoodda dowladda waa lala xisaabtami doonaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Puntland. Ma jira haddaba wax ka soo baxay ciidamada PSF oo lagu eedeey oo gebi ahaanba oo lagu eedeeyey inay gaarigan iyagu soo dhaceen, waa sida hadalka u dhacaye. Balse sidoo kalena waxay arrintan la sheegay inay imaanayso iyadoo Puntland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku cadaadinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, ku cambaareynaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay sameynayso falal aad u argagax leh oo ay ka mid ka tahay, yidhahdeen, qorasho maleeshiyaad iyo ciidamo lagu diyaarinayo magaalooyinka ay ka mid tahay Garowe. Tanina waa khatarteeda leedahay. Ee ururka haddaba ONLF ee iyaguna inta badan u dagaalamayay dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee Jabhadda Xoreynta Ogaadenia ONLF ayaa waxa ay ka digtay in khayraadka deegaanka Soomaalida ee dhulkaasi si gaar ay uga faa'iidaystaan dowladda Itoobiya, iyagoo ku ugu yeedhay in khayraadkaasi lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka ONLF Cabdilqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo wareysi siiyey Cabdijaliil Show barnaamijka loo yaqaano ayaa sheegay in xabad joojintii ay sameeyeen ujeedadu ay ahayd in ONLF iyo dowladda deegaanku ay si wada jira u raadsadaan xuquuqdooda ama xaqooda, balse dowladda deegaanka ayaa ay dabadhilif u noqotay Addis Ababa, ayuu ku eedeeyey. Hubka aanu dhigno oo aanu danteena si wada jira u raadsan, dowlad deegaanka ayaa diidi, ayuu yidhi, meesha maanaan soo dhigan, ayuu yidhi. Gebi ahaanba in aanu Itoobiya xaaqno ayaanu rabnay, laakiinse tanaasul ayaanu samaynay, waana la diidayaa ismaan lahayn, ayuu markale ku celiyay Cadaani Hirmooge, isagoo ka jawaabayay su'aal ahayd maadaama heshiiskii aad Itoobiya la gasheen uu shaqayn waayey, soo khalad ma ahayn in aad hubka dhigtaan marka horeba? Ayuu wuxuu ku jawaabay inaanay waqti badan ku qaadan doonin inay hubkooda dib u qaataan haddii heshiiskii la fulin waayey uu ka digi. Waxa uu dowladda deegaanka ku eedeeyey in ay diiday inay mideyso shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku dhaqan ama Soomaali Galbeed ku dhaqan, isagoo xusay in ay doonayeen in shacabka deegaanka dowladooda iyo ONLF ay isku duubnaadaan si ay xaqooda gebi ahaanba u wada jirsadaan iyagoo wada jir. 6dii sane ee lasoo dhaafay waxaanu nabad ahayn mooyaane horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aanu samaynay ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay intaasi tahay ulakac dhibaatayna gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh. Qaybta labaad tribeelka wararka caalamka dhinaca.